Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta waxa uu hor yimid fadhiga ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, isagoona wasiirku faahfaahin dheeraada mudanayaasha golahaasi ka siiyey saddex xeer oo loo qaybiyey mudanayaasha oo ku saabsanaa sidii loo maareyn lahaa macdanta iyo shidaal baadhista laga wada dalka. Warbixintaasi uu wasiirku uu siiyey mudanayaasha Golaha Wakiilada kadib oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa warbaahinta uga warramay saddexda xeer ay maanta u gudbiyeen Golaha Wakiilada oo uu sheegay inay ku saleeyeen xeerarka caalamiga ee shidaal baadhista iyo macdanta.
Waxaanu maanta u nimi Golaha Wakiilada, Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu inay u bandhigto oo ay maalinkan maanta u qaybiso saddex xeeroo muhiima oo dhaxalgala oo muddo dheer la sugayey, baahi weyna dalku u qabo maalinkan maanta in xeerarkaasi ka soo baxaan. Xeerarkaasi waa xeerarka lagu maareyn lahaa khayraadka dabiiciga ah ee ay ka mid tahay shidaalku iyo macaadinta adagay. Xeerarkaasi waa xeerar muddo dheer qabyo qoraalkeeda iyo curinteeda ay wasaaraddu muddo dheer oo dhowr sano ah ay ka shaqaynaysay. Xeerarkaas waxa weeye waa xeerar aanu ku salaynay nidaamyada caalamiga ah iyo maamul wanaagyada dowladaha ku xeel dheer maamul wanaagga khayraadka dabiiciga, ay ka mid tahay Norway xagga shidaalka, ay ka mid tahay dalka Canada xagga macaadinta adag, inaan khubaro caalamiya aanu igmanay oo nagala shaqaysa, maadaama dalkani aanu ahayn dal khibrad u leh wax soo saar shidaal ama wax soo saar macaadineed oo aqoonteedu ay nagu yar tahay. Waxaanu door bidnay inaanu xeerar caalamiya oo hanaanmada adduunyada caalamiga lagaga dhaqmo ku salaysan inaanu dalka u samayno. Waa ogtihiin xeerarkaasi maynu lahayn, waxaynu isticmaalaynay xeerarkii aynu ka dhaxalay dowladdii aynu ka mid ahayn intaynaan la soo noqon gobonimadeena la soo noqon. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xeerarkani waxay ka soo gudbeen golaha wasiirada iyo dowladda xukuumadda ka soo gudbeen muddo sanad dhowdhowa. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maadaama uu ajandihii maanta galay, saddexdii xeerba ay galeen. Saddexda xeeree maanta halkan maanta aanu u furay ee aanu ku daahfuray qaybintooda golaha wakiilada waxay ka kooban yihiin xeerka shidaalka oo sugaya ama maareynaya ama hagaya sahaminta, baadhista iyo soo saarka iyo isticmaalka muxuu ahaye shidaalka. Xeerka lamaanaha ku ah xeerkaas aan sheegay, qabyo qoraalka aan sheegay, waxa weeye xeerka ama qabyo qoraalka iminka uu yahay dakhliga shidaalka. Waxaanu door bidnay wasaarad ahaan inaanu kasii fekero oo aanu maalinkan maanta mustaqbalka soo moogtay intaan la gaadhin inaan wax la soo baxno, inaan si aan takrifal qaldane ugu dhicin khayraadka wixii maalinka maanta faa'iida inaga soo gala inaanu sharci usii samayno.
Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, oo warbaahinta wax ka weydiisay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada bariga ee laga wado sahminta shidaalka ayaa waxau yidhi:
Howlahan aanu wadno dee cagaf maanu marin moogtay iyo sharaa'iga jaaniba maanu odhan gala moogtahay intaanaan taagelin wacyigelintaama iyo wada hadallo iyo muxuu ahaa dadkii oo loo sheego ayaa ka horreysay oo aan maalinka maanta tuulo tuulo iyo magaalo magaalo ula tagnay oo la fadhiisanay. Dalka mashkiladda ugu weyn waxa weeye wararka xunun baa la sheegaa baan u malaynaya, wararka wanaagsan lama sheego. Meesha iminka aad ka shakaada carabka ku dhufatay dadka jooga mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo shan ahayn waan la kulannay. Ciid maalinka maanta horumar hortaagani dee isagoo qofku aanu caqligiisu aanu shaqaynayn mahaane horta ma jiro. Waxa weeye wixii yani is-afgaranshaa waaye jirayna, hadday cuqaal noqoto, hadday maalinkan maanta moogtay dowladda hoose noqoto, hadday meeyara noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, intaba waanu la fadhiisanay, intaba waanu maray. Qof maalinkan maanta horumarka dalka ka socda kasoo horjeedaana ma aragno, shaqaduna way soconaysa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.